Uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco, waxa uu maayirku markii ugu horraysay ka hadlay kalfadhi aan caadi ahayn ee maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay ugu doorteen duqa cusub ee degmada Burco. Waxaana maayirka cusub ee degmada Burco Maxamed Caso u mahadnaqay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwa doortay iyo kuwa aan dooranba.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwii weliba isbedel doonka ahaa iyo kuwii aanay codayn labadaba, inaan labadaba u mahadnaqo, aan idhaahdo shaqa culus baa inoo taalla oo inaanu gacmaha isu qabsano u baahan. Marka iminkaan ka imaadno arrintanna, xil wareejintu dhacdana, dee isku wad iyo waxaan ballan qaadayaa iyo wada shaqayn iyo inaan miis wada fadhino, aan ku wada goyno oo aynu wada tashanno si daahfuran aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Khudbadda kale weyn waxaanu dhigan doonaa maalinta xil wareejinta. Dhanka kale dee shaqaana sugaysa oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan la wareegno dee dowladdii hoose oo aanu dee mataqaanaa muddada laftayga baanu kasoo shaqaynaynay. Wixii markaa aanu dee markaa aanu xil wareejina oo noqon doonaa maalmaha soo socda. Idinkuna waa mahadsan tihiin qaarad walba iyo meel walba iga soo hambalyeynaysay. Guddoomiyihiina wadiin soo socdaa Burcoy. Waxaa laydinka rabaa isgarab istaag, wada socod, wada shaqayn, magaalo jacayl. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay la shaqaysaan mataqaanaa maamulkiina degmada iyo ka gobolka labadaba, si aynu magaaladeena xun uga daba qabatayno. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad na ina soo hambaliyeynayey. Aad iyo aad iyo aad qaarad walba inaga soo hambaliyeynayey. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Geesta kale, waxa uu maayirka cusub ee degmada Burco Maxamed Case uu ka hadlay xaalad caafimaad oo maalintii shalay ahayd la soo daristay.
Shalayta markii ay maaragtay aan codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa, laakiin hadda aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, maasha Allah baan taaganahay. Meel wacan bay maraysaa mataqaana caafimaadkaygii. Dhakhaatiirtii iyo cid walba oo mataqana ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur-aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taagan. Ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur-aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay.
Waa Maxamed Ibraahim British TV.